Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Maayarka iyo howlwadanada la agaasimaha hawsha dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan bulshada qaybaheeda ayaa soo bandhigay qalab ay kala wareegeen oo ay ka iibsadeen, lacagtoodiina dhammaystireen, oo ku qiyaasay maayarku inay ahayd 1 milyan oo lacagta doolarka ah, taasoo kambanigii biyogelinta Hargeysa u sameynayay uu qayb ka mid ah ka iibiyey oo baahidii ay ku xidhan tahay dowladda hoose, taasoo iyaduna ay ka faa'iidaysan doonto wakhtigaa gaaban ee ay tirada hayeen. Waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo horumarka ay sameynayaan inay ka mid tahay in qalab aanay caalamka kala yimaadeen ama aanay u suuro gasheen in wakhti dheerna ay ku qaadan lahayd haddii xitaa dibadda u dirtaan, inay maanta dalka gudihiisa kambanigaas oo wakhtigiisii kasii ambabaxayay qayb ka midna kasii iibiyey ay noqoto inay markaas jaaniskaasi fursad ahaan ay aada uga faa'iidaystaan. Waa kan maayarka iyo howlwadeenada, xoghayaha oo dhammaantood ka hadlaya iyo qeybaha bulshada qayb ka mida oo iyaguna halkaasi kasii baritaaraya iyo kambanigii arrinkan lahaa xubin ka mida oo cadaynaya qalabka la iibsaday iyo noocyadooda. Daawasho wanaagsan.
Imakas ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba alxamdulilahdii baa ku yaraatay. Wax kastana dhanxiir baa dhex gala. Mid baa hadhow iska odhanaya intuu iska kaco, cashuurtii maahee hay'ad baa iibsay, cashuurtii maahee way amaahdeen. Waar iminkaanu kuu sheegaynaa, wax la amaahdeyna ma jiro, bangi bixiyeyna ma jiro. Alaabtan kaash baanu ku iibinay, cashuurtiina weeye, kombaniguna lacagtiisii wuu qaatay.
Xog haya iga guddoon, waa inta kale halkan bay ku jiraan baaji balaantii, dhammaan gawaadhidan iyo qalabka kaloo dhan weyaan, furayaashoodii weeyaan.
Faahintiisiina waa idinkii hore u dhegaystay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin tiimka, mar labaad baan idinku mahad celinaya.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay qalab kala duwan oo isugu jira warshad samayn doonta shubka iyo qalab gaadiid oo iibsatay. Qalabkan ay lacag gaadhaysa $1 milyan ku baxday, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana intaasi ku dareen in qalabkani wax weyn ka tari doono dhismaha waddooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddii lagu soo bandhigayay qalabkani.
In aynu maanta aynu soo bandhigno qalabkan tirada badan ee runtii aad arki doontaan, oo ay ka mid yihiin cagafyada, gawaadhida kale le Sinotrukkiska, sheewalada, truck mixerska, warshadda shubka, taawarada laydhka iyo dhammaan qalabkii kaabayey mashaariicda horumarineed ee waddooyinka ee caasimadda Hargeysa ay gacanta ku hayso. Runtii waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in muddaxileedka golaha deegaanka caasimadda koowaad sanadkiisii koowaad ay marlabaadkii ay suurto gashay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay inay iibsato qalabkan xaddigaa leeg.
Runtii aniga ahaan, Axmed Muuse ahaan, waxaan ahay mas'uulka shirkadda iibinaysay qalabkan dhammayska tiran, qalabkan oo ka kooban baaji balaantii shubka shubaysay, mixeradii qaadayay shubka, cagafyadii ka shaqaynayey, tower lightskii, survey instrumentkii, qalabkii ugu dambeeyey surveyga, hadday GPRskii tahay, hadday total stationkii tahay, hadday tahay combustion testkii, hadday tahay dhammaan qalab dhammaystiran oo aan mar quraata laga heli lahayn waddanka gudihiisa, laakiinse shirkadda Jarmalka ah ay ugu tala gashay inay ku dhammaystirto mashruucan biyo ballaarinta. Duruufo jira dartood ayaa keentay inaan qalabkan iibinno, qalabkan oo qiimihiisu uu yahay 1.5 milyan. Waxa weeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo dowladda hoose.
Qaba ee ugu horreeya maayirku cawadhalad waxay ku yihiin wixii ammaano loo dhiibay kol hadday xafideen oo waddankoodii waxaa u qabanayaan. Waxaannu leenahay waad mahadsantihiin, waannu bogaadinaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Caasimaddana waxaynu doonaynaa inay la tartanto oy weliba ka badiso caasimadaha adduunka ay la faca tahay iyo kuwa ay ka yartahay, kuway ka weyn tahayba, sababtoo ah innagaa wax ka dhigi karra.
Waxyaabahan waxyaaba inaga dhinaa bay ahaayeen, waxyaaba dowladda hoose ka dhinaa bay ahaayeen, waxyaabaha waddanka gudihiisa ka dhinaa bay ahaayeen. Shirkaddan biyo balaarinta ka shaqayn jirtay ee waynu ognahoo way kacday, Yurub bay ka kacday, halkan kamay kicina, Yurub bay ka kacday. Waxay u kacday mushkiladda ka dhacday adduunyada ayay qalabkeeda ku iibisay. Annaguna kolley goobjoogun baanu ka nahee, maanaan ahayn dee qoladii iibisay. Biyo ballaarintiina systemkeedii waxaa laga yaaba dadka inay shakeena yidhahdaan, war bahasha miyay iska tagtayba qoladii maaqon dee layidhi way kaceene, war biyo ballaarintii nimanku ay noo sheegi jireen miyaanay jirinba? Biyo ballaarintii way jirtaa, shirkadaha la siiyey, qandaraas baa la galay.
Sebtembar 5-teeda ay inoo iman doonaan qolooyinkii dambe ee haddii la yidhaha maxay ahaday dib u qaatay kontaraadka, lacagteediina way taallaa, nimankii lahaaba haddii xafitay. Kolley wax innaga ina soo maran may ahayn. Haddii la shakiya la odhan lahaa, dadku waxay ka shakiyaan dadka ay la dhasheen bay ka shakiyaan, ay dhahaan war wixiiba malaa way cuneen. Dee horta waxaa ku cimro qaataan dowladdii hoose, waxba may cunna, waa taa shaqaysay.
In Ilaahay mas-uuliyaddaa aysa saareen iyo shaqadaa wanaagsan ay hayaanba in Ilaahay ku asturo insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in caasimadda Hargeysa ay la tartami doonto caasimadaha kale, ay la tartami doonto. Macadaadka runtii qiimaha badan ee karasharka leh, ee qalabyada kala duwan leh, ee cagafyada iyo noocyo kala duwana leh, insha Allah waxaan rajaynaynaa in qalabkaasna shakhsiyaadka wadi doona ay maamulka caasimaddu insha Allah iyaguna lagu ilaalin doono, oo qalabkaasi au muddo dheer insha Allah uu noqon doono qodob qalab caasimadda Hargeysa iyo intaa ay leeg tahay in la mida maanta waddooyinkeeda inoo dhisa haddii lahaydmo.
Aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose Hargeysa. Runtii dowladda hoose Hargeysa intii ay xukunka qabteenba aad baynu la soconnay waxqabadyada iyo sida fiican ay hawsha u wadeen. Anigu waxaan ka socdaa hay'adda waddooyinka Somaliland, wada shaqayn baanu leenahay. Waxaanan runtii aad uga taageernaa, iskaga taageernaa dhisidda waddooyinka iyo arrimaha la halmaala. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay inaan halkan kaga soo qayb galo barnaamijkan weyn iyo soo bandhigiddan qalabkan muhiimka u ah, buddiga u ah inay maxay ahaydehay waddooyinka iyo maxay ahayde dhiska caasimadda ay ku hawlan yihiin dowladda hoose Hargeysa inay maanta halkan kusoo bandhigayno.
Dhankiisa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka warramay qalabkani, isaguna fariin u diray shacabka caasimadda Hargeysa.
In dowladda hoose ee Hargeysa maanta ay awooday in qalabkan qaaliga ah ee qiimaha weyn jooga ee lagu qiimeeyey lacag ku dhadhow 1.5 ilaa 2 milyan oo dollar, in kombanigii markii uu shaqadiisii dee ay halan ka joogsatay, isaga alaabta lahaa, ee ay go'aansadeen inay iibiyaan, in markaa dowladda hoose ay noqotay dadkii danaynayey inay magaalada u iibiyaan qalabkan. Qalabkan lacagtii uu joogayna lagama siin. Hadalkaa inaan saafaan doonayaa. Annagu 1.5 milyanna maanaan siisan, 2dii milyan uu joogayna maanaan siisan, laakiin lacag 700,000 oo dollar ku dhow ayaanu qalabkan siisanay. Kombanigana waanu uga mahadnaqaynaa inay garteen in alaabtan iyo qalabkan inuu u hadho ummaddan oo halkii ugu mudnayd iyo magaaladii markii horeba biyaha ay uga shaqaynayeen ay markaa ku wareegto. Qalabkan baahi weyn ayay dowladda hoose u qabtay, baahidaasi oo ah waad ogtihiin magaaladeenu buuro weeyaan, biyo mareenno badan bay leedahay. Waddo kastoo la samaynayana dhowr meelood ayay biyuhu ka baxayaan ama dhinaciisay biyuhu marayaan oo waddadaaba buur ka soo daadegaysa. Marka laamida la samaynayo iyo shubka la shubayo ayaa mararka qaarkood isku qiimo tegaya. Marka waxaanu isticmaali jirnay qalabyo kale. Marka in warshadii shubka shubaysay iyo baabuurkii qaadayey iyo wiishkii shubayey intaba inaanu helnaa waxay tahay in shaqadii dowladda hoose ay tahay wax wanaajinaya oo tayo u yeelaya dadkana adeeggii ay ahayd inaanu qabanno noo sahlaya inaanu qabanno. Waxaa kaloo iyaduna jirta waddada marka tayadeeda la eegayo, qalabkaasi Somaliland wuu ku yaryahay, manaanaan haysan. Maanta waddo kastoo la samaynayo oo ciid la dhigayo, qalabkaa cusub oon la isticmaalin ayaa qalabkan aanu markaa iibsanay ku jira, oo isaguna markaa inoo sahlayo waddada tayadeedii in la eego. Sarfaygii hadday tahay, cido kale iyo qalabyo kale ayaanu u baahan jirnay. Maanta dowladda hoose qalabkii ay ku samaysan lahayd maaragtay sarfayga iyo waddada toosnaanteeda iyo halka ku habboon wixii oo dhan ayaa maanta halkan ku jira. Habeeno dhoweyd oo aanu laami dhigaynay waddo ayaa waxyaalihii aanu ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa madowga dhulka iyo waddada la doonaya in la dhiso. Qalabkan waxaa ku jira qalab wanaagsan oo iftiiminaya eriyadaa laga shaqaynayo oo dhan, oo isaguna markaa qiimihiisa runtii leh. Macduudaadka waa aragtaan, cagafcagafyada waa aragtaan, shay kasta oo halkaa yaalla iskamaanaan qiiroon oo iskamaanaan jeclaan aanu iska iibsanno. Wuxuu ahaa baahi loo qabay, shay baahi loo qabay buu ahaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.